Ilmaha imtixaankaan ka qaadnay guud ahaan waa imisa cunug? Waa 61 cunug. Qaybta ugu horreysa ee sideedda jus waxay ahaayeen 12 cunug. Qaybta shanta jus 17 cunug. Qaybta saddexda jus waxay ahaayeen 9 cunug. Qaybta ugu badanoo jus camo waxay ahaayeen 22 cunug. Ilmahan anigoon deegaan ahaan magaalo ahayn u sheegaa magaalooyinka Asaxaaba iyo Maroodoley anoon kala qaadayn, Asaxaabaa la waryadaahdaa. Horaantii annaga markaan yaryarayna Asaxaabaa naqaana, Maroodoley xaafad yaray ahayd. Haddana subcounty markay noqoto waa Asaxaaba. Asaxaaba, Ceelbeen, Shiirshiir iyo Kudija, afartan magaalo ayaa tartanka gashay. Afartan magaalo ay magaaladan ay u tahay hooyo ayaa tartanka gashay. Imtixaankii haddii aan qaadnay, cajaa'ibtaan aragnay waxaa ka mid a nimiyow anaga markaan Nairobi joognay meelaha kale, anu waxaan tartan u tagay oon soo arkay Tanzania, waxaan arkay tartan aan ku galnay Sacuudiga, waxaan arkay Nairobi, Mombasa, meel walba. Runtii imtixaanka wuxuuna xasuusiyey imtixaamadu waaweynaa oo dibadaha loo aadaya. Waxaa kaloo idiin sheegaa macallimiinta iyo reer dhulkeena dadkan ilmahan maanta imtixaanka ka qaadnay shalay, tartamada weyn sanadka ilmaha la geeyo Ramadaanka soo socda uu ku aadan yahay. Runtii kaalimo fiican insha Allah ka soo galayaan, wayna baasi doonaan. Meeshaas wax baa jire, hala soo aada. Ayib, intaas haddaan ka gudbo, cunug dhacay oo darajada ilmaha ay ku dhacaan gaaray waa wayne annaga ma arkin. Markaati aadna ka eedeen kulligiin. Ilma imtixaanka ka qaadnay hal mar cunug loo furayaa la arkay, xataa laba mar ma jirin. Ilmaha 61-ga ah shan cunug besaan u furnay. 61, shan cunug besaa loo furay oo aayadda intuu ku celi garan waayo loo sheegay. Inta kale hal cunug goofa kamuu jira. Way wada baaseen carruurtii. Laakiin waxaad ogaataa haddaa la lagdama oo laba wiil ay bannaan isku helaan, mid unbaa lagdaa soo maahan. Xogoo lagdin yaraa dhacday, cunug inuu cunug ka hormara way dhacdaa, laakiin muxuu ka hormara bointi. Fiiri, 100 aan ku saxaynay, waxaa laga yaabaa cunugaas 99.9 inuu haysto cunuga. Maxaa ka maqan? Wax aad u yar, nisbe aad u yaraa ka maqan. Ilmaha qaar intaasay isku dhaafeen. Cunugii laga hormaray oon lambar aan lambarkiisa la sheegin adeer ma dhicin. Kutubadan kaafaysan waad helaysaan insha Allahu tacaala, oo halkaan ayagoo kaafaysan 1000 shilin ku imaadaan. Siduu doctoorka noo sheegay, qof walba abaalmarin waa heli doonaa. Kulligiinna waxaad tihiin dadkii guulaystay, waad liibaanteen, kulligiin waa wada baasteen, hal qof oo dhaci ma lahan. Laakiin magacyada la sheegaa macnaheeda ma ahan in kan magaciisa la sheegayna aad baasay, kan magaciisa la sheegayna aad dhacay, sidaa ma ahan. Thaaniyan, ilmaha imtixaanka aan gelin ama dadka ilmahooda imtixaanka gelin, imtixaankan keliya ma noqon doono ninkii nool. Waxaa la yidhi mid baa waxaa la yidhi magacaa xogo bakhaylnimaa lagu tuhmaya. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa la yidhahaa looga, haddaad loogi doontid lasu joogayaa la yidhi. Haddaadba loogi doontid hebelow bakhaylnimadan kugu ogeynay, haddaadba looga la baxday waa lasu jooga haddaadba loogi doontid. Hadda waxaa idin leeyahay dadkan tartanka ka qayb galeen ama dugsiyada ama waalidiinta cunugiisa dhahay maaragtay xogoo ilaa cunugiyga muxuu imtixaanku geli waaye, sanadka dambe ay soo socotaa, ha ka herin cunugaadii, aad ka harin ee cunugaada adig ku soo dadaal. Midna ogaada, ilmaha tartanka galay oo la soo diyaariyey ciyaar ciyaar kuma imaadan. Hooyo hurdooy ah, macallin caajislow ah, aabba ma aragtay khaafil oo ilmihiisa ka warqabin, intaba kuma imaadan. Hooyo ma aragtay soo jeeda oo habeenka xilli fiican soo kicini, macallin dadaal badan, arday ka sii daran, yaa intaasaa ma aragtay lagu gaaraa arrintaas. Natiijada ay ku sugayseene aan ku dhawaaqa marka. Bismi illahi calaa barakat illaah. Qaybtii ugu horreysay 8 jusaa ku tartantay, sideed cunug ayaa ku tartantay sideedda jus. Waxaan ka wada cafwan, 12 cunug ayaa ku tartantay qaybta ugu horreysa oo sideedda jus, suuratu Yaasiin laga bilaaba ilaa suurat Naas. Waxaan ka sheegi doonaa saddex kaalin aan ka qaadanay, number 1, number 2, number 3. Kaalin kasta waxaan ka qaadanay saddex qaybood. Number 1-ka waan qaadanay, two-giisi waan qaadanay, three-gi waan qaadanay. Three aan ka bilaabaa qayb kasta, koraan u soconaa. Three aan ka bilaabaa, two, one-kaan ugu dambaysiinaa. Ardayga kaalintaan horta waxaa isla galay kaalinta koowaad hal cunugaa galay, magaciisa gadaalaan ka sheegi doonaa. Kaalinta labaad waxaa galay saddex cunugaa isla gashay, waana sheegi doonaa meelahay ka kala imaadeen calaa bayinatin. Leanna moogtahay qof walba wuxuu soo diyaari iyo wuxuu ku soo talagalay ayaa ma aragtay u shaqaystaa, dhammaanna waa la wada shaqeeyey. Waxaa ardadan lambarka saddexaad.
Aan ka bilaabaya ardayga koowaad ah, Leyla Ilyaas Yuusuf, waa 8da jus, kaalinta saddexaad gabadha ka gashay oo lala haysta waa Leyla Ilyaas Yuusuf. Leyla Ilyaas Yuusuf, fadali Leyla, soo dhowaada. Lambar 2 oo kaalinta saddexaad waxaa la qabsaday Leyla Nusayba Maxamed Maxamuud. Maasha Allah dhaha cunuga markii loo yeero, fadlan, isha bini'aadanka waa khatar. Maasha Allah dhaha. Subax lama ogolo ina gacmaha laisku garaaco, lama ogolo badarkaas maaragtay. Allahu akbar kugu fiican. Lambarka saddexaad waxaa la haystay Leyla iyo Nasro Cabdiraxmaan Aadam Cabdullaahi.
Saddexda cunug israaciyo isla haysta le.
Ha.
Saas hal mar israaci.
Saddexdooda waan israaciyey, waa Leyla Ilyaas Yuusuf, Nusayba Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Aadam Cabdullaahi. Halkaasay wada galeen, waa lambar 3 ay wada haystaan, hal lambar ay isla wada haystaan, waa la kala saari waaye. Cod ahaan, tajwiid ahaan, xifdi ahaan, saddexdan way kala bixi waayeen. Saddexdoodana waa ree Markazul Huda oo haltaan joogna halkan. Ayib.
8, 9, ilaa 12 oo meeshan tartan ku galay sidaas kulligood reer Muridley bahaye ama kala ka wada.
Cafwan, taas waa iloobay. Ilmaha 8da jis dhammaan waxaan ree halkan oo Markazul Huda oo halkan ku yeela, asxaabita ama Marodaleysa u taqaaniin, kulli dhintaas ay ahaayeen. Saddexda waa Leyla Ilyaas Yuusuf, Nusayba Maxamed Maxamuud, haddaan magaca qaldin, Maxamuud ama Maxamed, Cabdiraxmaan Aadam Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Aadam Cabdullaahi. Aamiin, aamiin, war aamiin dhaha. Jiifka moogta ul amri moogtahay aa u ducoy, aamiin dhaha. Hay, aamiin. Ya sheekh, maya sheekh.
Cunug koobaad sheeg.
Qarash ahaan mala qarash ahaan mala sheega wax laga qaaday.
May, may.
Bas. Nacam sheekh, waa Leyla Yuusuf, Leyla Ilyaas Yuusuf, Nusayba Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Aadam Cabdullaahi. Waad arkaysaan, iska fadhiya, kulli waad arkaysaan. Nacam, qaybtaa ma dhamaatay? Qaybta labaad ayagana saddex arday isla qabsaday, waa 8dii jus ee ku tartamaya Qur'aanka. Waxaa isla qabsaday Nasra Sheekh Cabdiraxmaan, Faa'iza Cuthmaan Nuur, Fardowsa Axmed Sheekh. Saddexdaa gabdhood way kala bixi waayeen, lagdantii waa lagu kala adkaan waaye. Saddexdaa gabdhood way kala bixi waayeen si walba. Waan ku celiya, waa Nasra Sheekh Cabdiraxmaan, Faa'iza Cuthmaan Nuur, Fardowsa Axmed Sheekh. Marxab. Gabdhahan waxay ka kala socdaan dhammaan waa halkan, waa Marodaley mise asxaab, dhammaantood ilmahan 8da jis meel kale maahan. Talow yaa lambar 1 noqon doonaa? Maasha Allah. Bismi illah calaa barakat illah.
Awal ugu dhawaaqaysaa xisaabtiisa.
Nasra iyo Cabdiraxmaan Aadam Cabdullaahi boqolaa lagu saxay, 95 ay heleen, shanaa ka maqan. 95 dhibacda ay heleen, waxaa ka maqan 5.5, waxaa marbasa ka maqan. Qolada haddaan u yeeray Nasra Sheekh Cabdiraxmaan iyo Faa'ize Cuthmaan Nuur, Firdowsa Axmed Sheekh, 99 ay haystaan ayagana, boqolkii hal basa ka maqan. Qofka la marwankii noqon doonaa boqolka buuxiye. Maasha Allah dhahayaa gabadhaas markaan u yeero, maasha Allah horta waa gabar. Wiilasha waxaad moodaa lagdin adagaa jirta. Anagu waxaan la dhihi jiray horaantii duurka, waxaa la dhihi jiray gabar wax male, alif wax male. Maqli jirteen? Gabdhaha xuquuqdooda waxaa waaye xoolaha ergaa la iska raacsan jirayoo aad iyo aada maaragtay Hadda gabdhaha waxaa waaye aadaa looga dadaalaa. Gabadhan waxaa la yidhahaa Dhaqan Abikar Maxamed. Maasha Allah, waa la dhahaa. Doctoorkan ku wareejinaya Dhaqan suuga taanide.
Maasha Allah, dhahaa gabadha lambar 1 gashay 8 juz, Ilaahay ha barakeeyo. Way dadaashay gabadhan. Sheekh Mukhtaarna waa maqlaysa, reer galbeedka baryahan waxay wadaan gabdhaha diinta Islaamka hoos ay u dhigtay iyo hadda anaga labarkooyaa noo noqday soo gabar maaha. Wiilal waa joogeen. Marka kitaabka Ilaahay waxaa lambar 1 ka noqotay 8 juz oo koobaad gabaraa ka noqotay. Marka Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay Allah ka qabto, Qur-aanka Allah ku barakeeyo. Eedii iyo waalidiinteedii, macallimiinteedaba hambalyaan leenahay, hambalyo.
Jazaaka Allahu khayran, doctor. Gabadhan waxay haysaa bointiga ah 100% ayay keentay, 100% ayay gabadhan keentay. Haddana waxaan u gudbayaa qolada ku xigtay oo ah meeqaa ahaayeen jus? Sideed. Meeqaa ka dambaysa? War meeqaa ka dambaysa? Shan jus. Shan jus kaalinta koowaad hal qofaa gale, kaalinta labaad saddex qofaa gale, kaalinta ugu dambayso saddexaadna laba qofaa gashay. Aan ka soo bilaaba marka sida caadigeed qaybtii hoose. Waxaa laba isla galay hal lambar oo haysta 94, qoladii hadda hal lambar ka dambeeya, Cabdulweli Axmed Xasan iyo Zubayr Faarax Xuseen. Cabdulweli Axmed Xasan, Zubayr Faarax Xuseen ama Faarix Xuseen. Carabta Faarax magal, Faarix ay dhahan, Faarix. Ayib, haa, shan jus waa sheegay sheekh. Shan jus kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdulweli Axmed Xasan, Zubayr Faarax Xuseen. Waa laba sheekh. Farxad ah ilmaha waraa gabdhaha in loo geliya ahayd. Maya, haddaba u geliya, ha gashteena. Maya, sawir ha ku qaateen, hadha waa laidin siinayaa. Feere marka shaqada la dhameeya leen laidin gelina, insha Allah laidin xiraya. Bismillaah. Meelaha oo kale marka la joogo imtixaanka maaragtay la dhawaaqro, bismillah bismillah hoos ka dhihi jirnay. Marxaba. Kaalinta labaad saddex qof aa isla qabsatay: Sudays Yunis Cabey, Cuthmaan Maxamed Geedi, Cabdiraxmaan Maxamed. Saddexdan arday shanta jus waa lagu wada tartamayay. Haddii aan sheegay meelaha ay ka kala imaadeen, hal xaba waa Asxaabito ama Maroodle, labana waa Gutija oo kaalinta saddexaad galeen. Sudays Yunus Cabey waa halkan, Cuthmaan Maxamed Geedi waa Guutija, Cabdiraxmaan Maxamed asagana Guutija. Marka kaalintaas waa lagu lagdamay, hal ree Maroodaley ah iyo laba maaragtay ree Guutija ah maaragtay laisla dhacay. Ayib, waa lamba 2. Raggaas bointiga ay keeneen kuwii hore 94 ay keeneen, saddexdaana 99 ay ku kala bixi waaya, 99, boqolkii halaa uga dhiman. Maasha Allah, way soo dadaaleen. Insha Allahu sanadka dambena Dubay aad ka qayb geli doontaan biidn Illah. Marxaba. Almarkaz alawal, markaz alawal, ardayga shanta jus lambar wanka ka keenay ayadana waa gabar. Shanta jusna gabaraa lambar wanka ah. Wiilasha ma arki doonaa kii labada ugu dambaysa arki doonaa. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Sumaya Cabaas Macalim Aadam. Sumaya Cabaas Macalim Aadam.
Ayaa markaska koowaad lambar 1 heshay shanta jus. Gabadhaas waxay heshay 100%, 100%, maasha Allah hala dhaha. Sumaya Cabaas waxay ka socotaa Maroodiley ama Asxaaba, ana Asxaaba u aqaanaa. Ayib. Labada ugu dambeysa mid adaan ku siinaa, laba adaa sheegi. Bismillah, saddex jus aan gudbaynaa jamaaca, waa daalay rabaaye. Markaan labada labar ugu hooseysi yiri kuwa koowaad insha Allah waa wareejin doonaa. Ayib, marxaba. Saddex jus aan u tegaynaa marka. Saddex jus waa suuratulmujaadala ama qad samica Allahu ilaa min aljinnati wannaas. Ayadana caadi waxaan ka bilaabaa qaybta ugu hooseysa. Waa idin keene, waa keene, waa keene, waa keene. Kuwii ani wadi waa kuwan. Cafwan, cafwan, waa kuwan. Saddex jus kaalinta koobaad hal qofaa gale, waana gabar, waa gabar kaalinta koobaad kaligeedaan haysata. Kaalinta labaad waxaa isla haysta wiil iyo gabar, laba qof aa isla haysata. Kaalinta ugu dambaysa waxaa isla haysta laba wiil ayaa isla haysata. Aan ka bilaabo marta kaalinta saddexaad, waxay ka kala socdaan Shiirshiir iyo Guutija. Labadaasaa maaragtay ku lagdamay, waayna kala reen waayeen. Kaalintaas saddexaad waa Deeqow Bilow Cabdi, Baash Kaahiya Qorow. Bilow Kaahiya Cabdi, Baash, cafwan, Deeqow Bilow Cabdi, Baash Kaahiya Qorow. Wiilashaas laba wiil, haa, waa laba wiil. Labadan wiil 92 iyo 92 ay isla dhaafi waayeen lagdintoodii. Waxaa tartamay oo lagdamay Guutija iyo Shirshiir, way kala adkaan waayeen. Ayib, lagdintii waa la kala adkaan waaye. Waa labadan wiilood aragtaan, labadoodina way kala bixi waayeen, labada magaalana way kala saari waayeen. Marka waa win win. Maasha Allah. Sheekh midka Baba Chief, midka kalena geliyaa lagu dhahay, kan kalena geliyaa lagu dhahay hal mar. Kaale khayr laakasi xasad koofida la keeno. Madaxaada noqon doonaa dheh. Maasha Allah. Aan soconno markaan sii soconno, waqtigii waa nagu socdaa. Kaalinta labaad laba arday ayaa ku kala bixi waayey si ayagana. Labada arday waa Naciima Sheekh Mukhtaar, Cabdullaahi Sheekh Maxamuud. Dhimala diyaar diyaar. Kaalinta labaad saddex jus waxaa ku kala bixi waayey wiilka la yidhaahda Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, Naciima Sheekh Mukhtaar. Laba sheekh ilmahooda foodas dari wayna kala bixi waayeen. Labada waxay ka socdaan Asxabito subcounty, way kala adkaan waayeen. Subcounty Asxabito ay ka socdaan. Subcounty waa Marodaley macal Asaxa marka la isku daro, macal Guutija, macal kulli waxaan oo dhan waa la isku dhahaa. Ayib, wiilkan iyo gabadhan way soo dadaaleen, laba sheekhaana kala dhashay. Maasha Allah.
Kaamirada fiiriya, sawir la qaadi rabaa kaamirada.
Kaamirada la fiiriya, fiiri marka linka kaamirada si fiican u fiiriya, hal mar xag u fiiri. Cunugii soo istaaga kaamirada ha fiiriya, loo yeera kaamirada si fiican u fiiriya. Hay. Qaybtan waa gabadha saddexaade. Qaybtan waa gabadha saddexaade. Doctoraan ku wareejinaa. Doctor, gabadhaan ku dhawaaq hal mar. Gabadhaan ku dhawaaq. Gabadhaan lamarka ugu horreysa meesha ku dhawaaq.
Sawda Axmed Sheekh, Sawda Axmed Sheekh, maasha Allah. Reer saxaabo iyo reekuutija iyo Shiirshiir intaba ma yaraysaan, kaalimo badanaad qaadateen, Allah in barakeeyo. Gabadhan jaa'isadeeda markaz alawal sheekh gadoonsiye, Ilaahay ha barakeeyo. Sawirkana fiiriye labadiina, ma aab adigana fiiri sawirka. Sawda Allah ku barakeeyo. Waalidka Sawda hambalyaan leenahay iyo macallinkeedaba. Waa kaa kaalin fiican ay gashay, ardaydii kula tartantayna hambalyaan leenahay. Allah in barakeeyo dhammaantiin.
Jamaaca, waxaa noo haray jus cama insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareeji doonaa Alqaari Nuur Bilow aan ku wareejinaa insha Allahu tacaala. Barak Allahu fiikum.
Qaybtoo soo juscama saddex qof baa isla haysato, saddex arday baa isla haysata. Saddexda arday waa hal gabar iyo laba wiil waay. Fardowsa Axmed Sheekh Shiirshiir bay ka socotaa. Fardowsa Axmed Sheekh, soo dhowow Fardowsa. Fawzaan Xusein, Fawzaan Xusein asagana Shiirshiir buu ka socdaa. Cabdusamad Faarix, Cabdusamad Faarix oo ka socda Maroodiley. Waa Cabdisamad Faarax. Saddexdaa arday waxay ku jiraan kaalinta ama lambarka saddexaad, way isla qabsadeen, waa la kala reebi weeyey. Saa darteed waa isku darajo. Marka xagga lambar ahaan waa 95, 95 bay isla haystaan, boqolkii shana ugu dhineed. Baaraka Allahu fiikum. Qaybta labaad Qaybta labaad, lambarka labaad waxaa isla haysta ayagana saddex arday, saddexdaba wiilil waaye. Cabdirasaaq Sheekh Cuthmaan, Cabdirasaaq Sheekh Cuthmaan soo dhowow. Axmed Moxamed Daahir adna soo dhowaaw. Moxamed Shucayb Calasow soo dhowaaw. Saddexdaa arday saddex meelood bay ka kala socdaan. Cabdirasaaq wuxuu ka socdaa Maroodiley, Axmed Moxamed Axmed Moxamed Daahir wuxuu ka socdaa Shiirshiir, Moxamed Shucayb Calasow wuxuu ka socdaa Guutija. Ayagana lambarka hal lambar ay isla haystaan, waa la kala reebi wey. Waxay isla haystaan ayagana 95, 93 suma 93 inayd umalayn. Ha, tii hore ha may 92, may 93. Ha ha ha, labaad ha, saas waa. Ha, 95 ay isla haystaan ayagana. Ha, waxaa soo haray hadda marka jus cama qofkii lamba wanka qaaday. Gabadha marka u horeysa waxaa waaye waa Ramla Guure Jimcaale oo Maroodiley ka socota. Waa Ramla Guure Jimcaale. 90 iyo 90 iyo 99 bay haysataa. 99 ayay haysataa xagga darajada. Waan ka baxnay baan filayaa.
Bashiir Maxamuud Faare. Qofkii nambar galay oo magaciisa sheegaha fadhiyo. Qofkii nambar galay oo magaciisana aan sheegaha fadhiyo. Zubayr Faare, Zubayr Faare, Zubayr Faare Xuseen.